Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin, anigoo ka bilaabaya wasiirka, Wasiir Siciid Maxamed Buraale, oo runtii igu soo dhoweeyey shaqada iyo wasaaraddaba, anaan u mahadnaqayo. Agaasime waaxeedyada kala duwan oo aan odhan karo waa agaasimeyaal waaxeedyo howlkara muddadii koobnaydaynu wada joognay. Halkan waxaanu ku daahfuraynaa qorshaha wasaaradda ee 2025-ka. Waxaa ku jira dib u dhac bil ah, taana waxaan filayaa inaynu buuxin doono oo January baa dee ina dhaaftay. Iminka 2 toddobaad baan filayaa ayaynu wada joognay. Labadii toddobaad waxaynu ku sameynay inaynu dib u eegno qodobada ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay qaban kartana aynu qorshayno. Qorshahani wuxuu ka kooban yahay waa 66 objective buu ka kooban yahay oo waaweyn, oo ay kasii farcamayaan ilaa 170 initiative ama activity oo aynu qorsheynay inaynu qabanno haddii Ilaahay idmo sanadka. Waxaan ku kalsoonahay kartidiinna iyo aqoontiinna agaasime waaxidi ahaan, waxaana rajaynayaa inaynu qaban doono, Ilaahay inagu asturi doono. Waxaynaynu isku boorinaynaa, isku dhiirinaynaa inay wasaaraddeenu noqoto wasaaradaha ugu waxqabadka fiican leh biidni Illaahi tacaala. Dadaalkeedana waynu gelin doonaa. Ahmiyadda uu qorshuhu leeyahay waxa weeye, qorshuhu waa barbilowga aynu ka bilaabayno shaqadii, waana qorshihii sanadlaha ahaa. Qorshayaashii kale ee strategic plankii iyo sidan waaxda planninga aanu ka wada hadalnay waynu dib baynu revision baynu ku samayn doonaa, dib baynu u eegi doonaa. Waa daahfur. Waxaan filayaa waax kastaana way garanaysaa waxay qabanayso, waana shaqo laynaga sugayo oo laynagula xisaabtami doono. Kolley wasiirkuna wuu igula sii xisaabtami doonaa, anna idinka ayaynu kusii wada xisaabtami doonaa. Mar labaad waan idin hambalyeynayaa. Waaxda planninga iyo shaqaalaheeda oo isku soo dubaridayna waan hambalyanaya, si gaaraan u hambalyanaya. Waaxaha kala duwan ee qeybta muhiimkaa ka qaatay ee qorshayaashooda diyaariyey. Waxaynu u gudbaynaayuun, inkastoo waaxaha qaar soo gudbiyeen implementationkii, sidii aynu activityyada u hirgelin lahayn. Wakhtigu waa kooban yahay oo sidaan sheegay bilna way tagtay, bishii Ramadaanna way soo gelaysaa oo lafteeda waa la shaqaynaya, laakiin waxa shaqadu waxaa laga yaabaa inay activitiyo badan oo aynu qaban lahayn oo invitations iyo martiqaadiya iyo investorskii aynu taasi lafteeda, markaa waktigu wuu kooban yahay. Marka inaynu dadaalno oo waktiga shaqada kordhino oo intaynu qaban karno aynu qabanno un baan naftiina iyo naftaydaba aan ku dardaarayaa mar.